Ree Aadan Yabaal, waa idin salaamay. Maanta waa maalintii labaad oo aan samaynayno bandhigga dhaqanka iyo nabadda. Ujeeddada ugu weyn ee Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka dowladda Hirshabeelle ay ka leedahayna waxay tahay in isdhexgalkii bulshada bilowdo, inaan soo celinno dhaqankii. Waxaad og tihiin oo aad markhaati ka tihiin in meeshan aan joogno ama degmadan aan joogno wax ka badan 15 sano aysan bulsho sidan isugu soo bixin, bulsho sidan u shirbin, bulsho sidan u wada dheelin, iyada oo dadka qaar xitaa habkii jaanta la isla helaayay ayba ilaa waana dhihi kara, soo maaha? Waxaan rabnaa marka inaan insha Allah annaga waxaan idinku nimid inaan qayb ka noqonno, inaan soo celinno niyaddiinnii, inaan yacni bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunkana tusno dhaqanka quruxda badan ee reer Aadan.